Cutubyo ka tirsan ciidamada Hindiya ayaa waxaa lasoo sheegayaa in la geynayo biyaha istiraatiijiga ah ee Jabuuti, Gacanka Cadmeed, xeebta bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale waqooyiga iyo badda Carabta. Ujeeddada loo geynayo ciidamada Hindiya halkaasi ayaa ah si ay ula dagaalamaan maraakiibta ganacsiga iyadoo la eegayo xaaladda amniga badda ee gobolka, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Hindiya. Wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, ninka la yidhaahdo Ajay Bhatt, ayaa isagoo ku sugan Lok Sabha waxa uu sheegay in ciidamada badda ay qeybahooda ka howlgalaan Gacanka Cadmeed iyo xeebaha bari ee Afrika si ay ula dagaalamaan burcad badeeda. Isbuucyadii lasoo dhaafay, maraakiibta dagaalka Hindiya ayaa ku guuleystay inay soo badbaadiyaan maraakiib iyo weliba kalluumaysato ajaanib oo ay afduubteen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, kuwaas oo doonyooyin ay ka qaateen madax furasho, sida ay wararku tilmaamayaan. Oo isa soo taraya oo ku saabsan maleeshiyada Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto oo weerar ku qaaday maraakiib ganacsi oo kala duwan oo maraya badda Castan iyo bishii Nofembar sanadii hore. Wasaaradda gaashaandhigga ee Hindiya waxa ay sheegtay inaanay marnaba dheg jalaq u siin doonin hanjabaadaha Xuutiyiinta, ayna la dagaalami doonaan cid walba oo falal amni darre ka geysatay biyahaas baaxadda leh. Weerarada Xuutiyiinta ayaa u muuqday inay jawaab u yihiin weerarka milatariga ee Israel ay ku qaaday marinka Gaza, kaas oo lagu dilay shacab fara badan oo Falastiiniyiin ah. Dagaal ka socda Gaza tan iyo 7dii bishii Oktoobar sanadii hore waxaa Israa'iil ay ku leysay in ka badan 20,000 oo dad Falastiiniyiin aan waxba galabsan, halka dagaalka Israa'iil dhowr kun oo askar ah ay ku weysay, maadaama ciidamada hubaysan ee Xamaas weli ay loodin la'dahay. Xaaladda marinka Gaza ayaa weli waxa uu yahay mid cakiran, iyadoo dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu soo gaaray Afrika, si gaara Soomaaliya oo biyaheeda ay ka mid tahay meelaha haatan lagu dagaalamayo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaan weli wax wara ka soo saarin xiisadaha soo kordhay ee ka jira biyaheeda, iyadoo dowladda Hindiya dhowr fal ay ka geysatay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ay ku qaqabatay kooxa burcadbadeed Soomaaliya iyo kuwo kale oo jidgooyooyin u yaalay biyaha Soomaaliya.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.